Idin odhan maayo, laakiin mid baan idin leeyahay. Muuse Biixi haddaad moodayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynaha Xaraf iyo xaafadiisa. Waxa u garsoora xaafadiisa, waxa gobollada u haya xaafadiisa, waxa u wasiira xaafadiisa, waxa u agaasimaa xaafadiisa, waxa uu shaqeeyaa xaafadiisa, waxa uu kontaraagyada siiyaa qoyska iyo carruurta uu dhalay, waxa uu shaqo geliyaa carruurtiisa, waxa uu u rartay halkii ummadda laga maamulayay xaafadiisa. Sidaa daraaddeed Muuse Biixi madaxweyne nooma aha, namana matelo. Waxa in badan baa maqasheen kalsoonida lagala noqdaa dadka, laakiin waxaanu kala noqonnay kalsoonida Ina Biixi. Ina Biixi waxaan filayaa sababta kalsoonida loogala noqonayaana waxa weeye isagay nagala noqday kalsoonida oo yidhi beel baan maamulaya. Marka waxaan leeyahay nin yidhi beel baan maamulaya, dee beeshaa ku filan. Waxa uu Muuse Biixi diyaarsaday oo 2019-kii naftiisa khiyaaliga ku nooli ay tustay inaan dalkan doorasho laga qabanaynin inuu sii fadhiyayo. Somaliland la jecel yahay, Soomaaliyaba waa la jeclaa. Midowda Soomaaliya ee koonfur iyo waqooyi shacbiga Soomaaliyeed oo dhani way jeclaayeen. Waxay ahayd jamhuuriyad dadku ay u hanwen yihiin oo kii Hargeysa joogay Xamar u cararay. Waxaa la diiday anaa talinaya, aniga amarka layga qaadanaya, keligay baa jira iyo maamul dhan u janjeera. 2019 iyo Soomaalo qabiil ku dhex salaysan oo aynu nahay beela isu tegay 1991-kii. Muuse iyo in adeerkii Samaale saaka waxay durbaanka u qaraacanayaan Somaliland la wada leeyahay way ka gudubtay. Waa Somaliland ay sii fadhiyayaan oo ay boqortooyo ka rajaynayaan. Waa riyooteen, waa riyooteen baan idin leeyahay, oo waxaa ku riyooteen 2019-ka Soomaali oo sidan isu soo wada eegaysa oon waxaa la ilaashanayaa intay nabadgeliyo inaad tacaddi iyo xarig iyo waxa weeye cagajuglayn culimo, dhalinyar, abwaano, wariyayaal aa ula soo jeedsataan, oo weliba maantana Samaale afkiisa kaga dhawaaqo doorasho ma jirto oo laba xisbaanu doorasho ku gelayna. Samaale waxaan filaya malaad iyo in adeerkaabaa dee dal gooniya samaystay oo Somaliland baad meesha u haysata, laakiin waa Somaliland tii 1991-kii lagu heshiiyey. Hadday Somaliland ka tallaabsatay Somalilandtii la wada lahaa xagga saamiga, awoodda milatariga, awoodda dhaqaalaha, waxbarashada iyo tayeynta ummaddan in hore loo qaado oo hamigeedii ahaa ictiraaf ay isu beddeshay in Somaliland qoys kulaata gacanta loo geliyo, nidaamkii doorashadana maanta lala soo hor istaago shacbiga, laba xisbi baa doorasho iska gelaya. Horta waxaan filayaa dee xisbiyada dhagahooda waxaa lagu ridayo ee waxaa ka duldhegaysanaya ee aan ka dul mudaharaadaynin dhaliisha iyagaa dhabarko u diraya. Muusena waxaan leeyahay halkaad fadhidaa lagugu imanaya, ha ku riyoonin, ha ku riyoonin, ha ku riyoonin intii lagugu talagalay inaad habeen dhaafayso, hana ku riyoonin intaad tacadiga iyo qoysu shaqaynta iyo dhulboobka iyo hantida dadweynaha aad usoo tafaxaydatay intaad la dhex fadhido shacbiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland iyo maamulkii 1991-kii lagu ballamay ee aad adiga iyo xaafadiinu Xaraf la fadhiisatay, Somaliland durbaanka kugu tumayo in Somalilandtaasi sii jirayso. Nabadgelyada waanu ilaashanaynaa, waananu jecelnahay, laakiin uga dulqaadan mayno cagajuglayn, u dulqaadan mayno xidhxidhka wariyayaasha, culimaaudiinka iyo carruurta iyo dhallinyarada. Waanad riyoonaysaa ee maalmahaagu waa tiro, way tirsan yihiin, salkaana waa hoog adiga iyo maamulada digtay. Idinka warrami maayo, in badan baa casharkaasi socday oo dadweynaha waxa weeye bugaagta hortiina yaalla ee ururku qorayna ay waxa weeye macluumaadku idinku wada qoran yihiin dhammaanteed. Waa liya miir qab ninka wax lagu tilmaamo waa la garan waayey Muuse Biixi. Sidaa wada arkaysaan maamulkii Tigrayga iyo maamulada Suudaan ee hadda laydinka warramayay iyo maamulkii isagu uu lahaa dhagaxbaan u sitay uu kamarada sitay uu Harar iyo Hargeysa dhexdeeda isaga iyo saaxiibkii Kaahin ay la wareegayeen, maamuladaasi waxay ka tirsanayeen waa cadaaladdarro. Inay saaka Somaliland la soo hor fadhiistaan kii oo 70 jiri, qoys baan maamulaya oo qoys baan xil u qaybinaya oo qoys baan waddo u dhisaya oo anaa sii fadhiyaya oo nidaamkii dimuqraadiyadda Somaliland waa laga tallaabsanaya. Muuse har cad baad riyoonaysaa iyo gabolku ha kuu dhaco.
Riyoonaysaa ee waxaan jeclaan lahaa inaad seexato ood u riyooto markaad leedahay Somaliland waan usii fadhiyaya. Inta halkan joogta iyo inta kula joogta iyo inta kaa maqan waxaa ilaalinaya waa nabadgelyada Somaliland. Laakiin cabsiina Biixi iyo askar meesha joogta afartii kaalay Soviet Unionka Jaale Maxamed Siyaad Barre lagala haray ma noqonayso mid dadka loogu cagajugleeyo. Kacaankii Jaale Maxamed Siyaad Barre waxau ahaa mid cirka iyo badda iyo dhulka intaba maraya, quwadii labaad ee qaaradda Afrikana way ahayd. Habeen buu ka hullaalay oo laba gaari oo Beligwado lala tegay ayaa kala diray. Caaqilka ku ag fadhiya iyo beelaha ku ag fadhiya iyo suldaanka ku ag fadhiya iyo beelaha darafyadu awood yarin dadku ma eegayaan, laakiin waa dad ka soo daalay qori iyo dagaal iyo qax, daara yaroo dhalaalayana dhistay. Laakiin dadku samir bay leeyihiin. Sanad ka hor Somaliland dadka qaarkood madaxweyney kugu odhanayeen meesha fadhiya, saakana waa liya miirqab waxay ku kala saaraan bay Muuse Biyo xog garan waayeen. Ma sii fadhiyaysid 2 sano oo dambe, waktigaaguna waa gabagabo. Waxaase Somaliland ka sii yaabiyey nimankii DP waa la yaabanaa ee cadaalad darro ku tilmaamayey, ee beel baa bari ka soo duushay Somaliland lahaa, ee mikrofoonada wada sitay, ee wada qoyskii ilmaadeer ka haydeen. Waxaan filayaa malaa waxaa la xabaalay oo ay geeriyoodeen maalintaad adigu qabsatay, mise waa nidaam qoys ku salaysan. Araggoodii iyo muuqoodii iyo muuqoodii iyo waxa weeye meelay ka hadlayaanba Somaliland way weyday, meel ay ka sheekaynayaanna Somaliland way weyday. Qabyaaladii Somaliland ma dhisayso. Kacaankii booli qaran ayay dhisi lahayd. Saakana 2019 lan naqbala minhaa caqlan wa sharcan booli carab. Maalmihii ugu dambeeya waan xanuunsanayay, hadal badanna ma jecli inaan sii idhaahdo, laakiin waxaan leeyahay Muuse waa riyoonin, usoo toos waaqaca, usoo toos. Maalmahaaguna waa tirsan yihiin, salkaana waa hoog, adiga iyo cadaalad darro iyo inta ku ag fadhidaaba. Qofna yuu ku riyoonin inaad Biixi inuu sii fadhiyayo maalmo dambe oo uu sii joogayo hadduu sidan kusii socdo. Somaliland la wada leeyahayna barya maaha, waa qasab.